Waxaan waxyar idin dhegeysiin doonaa jabkii soo gaaray ciidamada SNMta, iyaga oo ka sheekeynayo ciidankii Cabdimadoobe halaaga iyo balaayada ay ku dhigeen. Markaad aragto ciidanka xaqudirirka ee jamaahiirta SSC, bal marka hore waxaad ila daawataa codka. Waxaa kale igu xigi doono taliskii SNMta ee oog fadhiyey. Waxa ay sheegeen in afar guuto oo ciidankooda ah in la la'yahay, jaan iyo cirib meel ay dhigeen in mataqaana ay la'yihiin. Bal marka hore codkooda waa kana, bal ila daawo.
Dambeeyaan malaynayaa iyo agaasimaha ugu dambeeyey. Hadda meesha waa number raggina waa un lagu sii wadaa.
Waa run.
Intaa 6 bilood baa dagaal ku soconaya, la qabsan maayo, Laasacaanood la qaban maayo.
Waa run.
Raggina Gooja Caddo ku dhammaaday.
Sax. Gool SSC.
Marka ma garanayo dee, anugu koley garan maayo anugu.
Haye.
Ayaanba waxay lahayd, ayaanba waxaan ka maqlay hadalkeeda. Ragga waa tababaran yihiin ayaa haa.
Waa run.
Waa tababaran yihiin oo meesha buuqooda lagu la yidhahda lagu tababaraa baa laleeyahay. Waa niman reer Hagar, waa dadka magarasay, dadka toganayo, madaxda dadka toganaya. Reer Hagar baa la yidhahdaa baa la yidhi. Marka kanaalkan inoo fadhiye wasiirka qambililayaalka inoo fadhiya reerkooda weeye waxa ragga Ragga leynaya, madaxa ka toganaya ragga meesha ka buuhood.
Waa Saleebaan Korre. Bal qaybta kale iyadana mataqaanaa og taliska fadhiyo iyagana waa kana, bal ila daawo iyagoo ka sheekeynaya guutooyinka la leeyahay ilaahay hadda.
Maydka wada waaraadka yaan Caynaba la dhaafin 39.
Waaraadka yaana dhaafin Caynaba, waa meyd wada ayaa waraadkaas.
99B1.
99B1.
G32 soo qaba qaybtii galbeedku meeday. Afar guutaa la leeyahay, waa inay deg deg uga howlgalaan, deg deg.
Halkaas aan ku joojiyey. Marka afar guuto, afar guuto yaa la la'yahay oo ciidankii dhowaan lasoo tababaray ah. Laba guuto waa kuwii shalay aan sheeganay, iyagana mataqaana la cantoobsaday ee la cunay. Afar guutona haddaa la la'yahay, xaggee bay ku dhibceen? Bal yaa laqay? Waa kan intee la geey? Waan ogeyn, horey baan u sheegnay, ciidamadii ka imaaday Puntland ee Hiil Walaal qeybo ka mid ah way baxeen. Waan ogeyn ciidankii u watay Jimcaale Jaamac Takar iyo kuwo kaloo kasoo horjeedo. Saasoo ay tahay, reer SSC weliba beesha Dhulbahante oo isku tashatay. Intii hadda ay la joogeen walaalahood Hiil Walaal, waxa ay samaysteen cudud. Koodii miiga jiray, koodii baadiyaha joogay, koodii jiray dibadda iyo koodii dhintay bay imaadeen kulli dhammaan. Halkaas waxaa imaaday daraawiishtii Sayid Cabdilla Xasan. Yaa hadda mataqaana yaa dhammaan yaa joogta hadda Laascaanood. Gunnimo ma qaataan reer SSC, meel fiican buu wax marayaa. Bal fiiri, waxay ku leeyihiin raggan uu soo tababartay Cabdimadoobe, markay soo galaan goobta ee iska hor imaadaan cadowga, halkaas bay ka tooganaan sujuudda. Isaaq waa yaabay, waxay dhaheen: "War meeshan ma aha dagaal, ma ciidamada Ruushka nala dagaalaya? Ma kuwii caloosho shaqeysaas la sheegi jiray mataqaanaa hadda ee fanka miya meesha yaa yimid? Warse waxa u jira ma Daacish baa? Kala carara, balaayaa ka dhacda." Waxaa ka sii daran, hoobiyaal baa jira habeenii maalin mataqaana lagu duqeeyo Gooja Cadde. Hoobiyaha siduu u socdaba guuto dhan dhex istaagaya, koox dhan oo meel fadhida mataqaana dam, halkii marba 20 baa dhiman. Meydkii halkaa laga qaaday hadda waa arkaysin, waa kay dhahayeen Caynaba yuusan dhaafin meydka oraalka, halkaas mataqaana ha lagu qabto. Hadda waxa uu sheegayaa taliskooda joogo og in afartaa guuto ilaa hadda jaan iyo cirib meelay dhigeen in la laayahay. Shalay waxaan idiin soo gudbinay kuwa ka mida iyaga in la qaqabtay, nolosha lagu qabtay, iyagoo fakaday oo firxaday. Caawa waxaad arkayseen mid ka mid a maxaabiis asana lasoo qabtay oo jaajuus ahaa, dhanka Maraaga yaasan laga soo qabtay. Wuxuu iska dhigay nin Oromo ah aan garanayn mataqaana luuqadda. Xitaa fiiri, dadka jawaasiista loo soo dirsanayo waa dad lasoo carbiyo si aan loo fahmin.
Waxay kuu soo dirayaan qof markaa saad arto aad garan kartaba inuu yahay mataqaanaa jaajuus yaa lagu soo diraya. War dagaalkan lagu kala bax. SSC dhulkeeda way xoreysatay, keliya waxa ka dhiman waad arkayseen damaashaadka maanta. Fiiri garaadadu dhulkii SSC bay saa u damaashaadayeen, meel een marin mataqaanaa ma jirin. Waxa ka dhiman waxaa weeye inay tagaan Og, berrina ay Burco u gudbaan, waayo meesha la doonayo in lagu dagaalamo Burco wey. Oo isla dhaaftay baashu hadda in mataqaanaa Laascaanood iyo Gooja Cadde way ka tagtay. Wiilal yar yare oo hadda iskuullada ka soo baxay, wiilal naftood hurayaal ah, hooyod aabbahood difaacayo, sharaftooda difaacanayo ayaa soo baxay. Tababar waalan bay soo qaateen. Tababarku qofka laba ku qaataa. Mid wuxuu ku qaadanayaa in uu mishaar uu ku helo inuu u qaato oo marna uu seexdo, marna uu kaco, waxaan naf lahayn, sida kuwa Somaliland inuu qaato oo nin gadaal laga eriyeeyey uu yahay. Ninna nafta eriyeyso, naftiisa eriyeyso oo uu leeyahay naftaadan difaaco, naftaadan, ta hooyada, ta walaasha, ta kula dhalatay, habaryarta ku difaac. Ninkaas isaga ah iyo ninkan mishaarka eryayo isku adkaysi ma noqon karaan, isku goobna kama dagaali karaan. Xaaraan bay ka tahay, weligeedba ma dhicin. Tusaalaan ku siinaya jabhadda ee ka dagaali jirta Etoobiya ee la jiray ONLF, ninkii garanaya garanayo, ciidamada Etoobiya ee rigliga ee la garanayo ee tababarka aragtay leh, iyo wallaahi waxay helaysa 10 wiil iyagoo mataqaanaa 5000 ah, dabka intay saaraan bay 200 bay ka dilayaan iyagan, iyagoo dhaawac xataa gaari bay ka bixi jireen meesha ayada. Waayo ninkan wuxuu ogyahay haddii uu dhinta janno geli, haddii uu dhinto wuxuu ogyahay inuu sharaf u dhintay dhulkiisa. Ninka SSC wuxuu aaminsan yahay haddii uu dhinto maanta inuu janno gelayo, halka ninka Isaaqa ah ee Gooja Cadde ku soo duulay haddii uu dhinto uu cadaabka gelayo. Waayo waa dhaalim, ninkana madluum wey. Diinta waa taqaanaan. Muuse diin ma garanayo, Muuse Biixi weligii diin ma lagu sheegay ma arkin. Muuse Biixi wuxuu yaqaanaa qoomuluudka, Muuse Biixi wuxuu yaqaanaa mataqaanaa gaalad si loo nacamleeyo. Muuse Biixi hal aayada Qur-aan hadduu rabaan akhrin waad arkaysa wuxuu sameynayo. Isagoo yar oo 2 jir eh, 3 jir eh yuu ka cararay dugsiga Qur-aanka, laguma karayo. Adduunka wuxuu u neceb yahay meel Qur-aan lagu dhigayo. Masaajida Laascaanood muxuu u duqeynaya? Isagaa dhex duqeeya, waayo mar raba goob diin Islaam lagu baranayo. Saas daraaddeed marka labadaas nin isku meel ma istaagi karaan. Nimankan waa jabeen. Weerarada ay soo qorsheynayeen waa hadda waa dhiiggii meesha u dambeysay bay dhiig joojin bay ku lahaayeen ee ciidankii u dambeeyey kaydka ay keeneen. Qorshe kale way maagan yihiin oo hadda ciidamadan caawa soo geli doona ee hadda u wato Kaahin ee iman doonoon ognahay, iyagana dhowr beri kadib qaqabashadooda soo fiiriya, waa idiin soo gudbin doonaa. War farxad la soo socdo. Isku day walba oo ay sameeyaan way ku fashilmaan. Hadda waxay is lahaayeen ciidamadii Hiil Walaal baa baxay, Gari waa dhibaato ka taagan tahay, ka faa'iidaysta. Waxaa la qaban doonaa 16-kii Juun. Maxaa ka raacay? Halaag baa ka dhacay, intaasoo guutaa lala yahay, meelay mareen mataqaana aan lahaynin. Marka xaalad waa ku xumaatay. Cabaadkooda iyo oohinta markaad gasho goobaha ay mataqaana ay joogaan oo sida mataqaana Telegramka iyo WhatsApp groupkooda, markii mataqaana ay kusoo diraan kuwa saaxiibada aad tihiin, oohinta ka yeerayso, wallahi billahi waad yaabaysaa. Cabaadkooda isqabsaday dar iyo dibad. Maanan filaynin bay kuleeyihiin. Maxay filayn? Way ogaayeen inay halaagsamayaan, inay cadaab galayaan way ogaayeen, in la ciqaabayo way ogaayeen, waxay u bareereen buu ahaa. Laakiin waxay ka dhammaan bay leeyihiin, waana hayaan, waana midda haysata maanta hadda aad arkaysaan ee naaraha laga waraabiyey. Waad mahadsantihiin. Muuqaalo kale ayaa inoo soo socdo oo isla Laascaanood ku saabsan, daqiiqad daqiiqad, saacad saacad, hadba sidii mataqaanaa warka nagu soo gaaro ayaad u heli doontaan. Muuqaalka meel fog gaarsiiya jamaahiirta, ha laga shaqaysto. Waa mahadsantihiin.